Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac romantic ah. Gabar abaaya iga soo codsatay, ka faa'iidaysi wacdaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa quraac shidan, kasoo tuuraan ku leeyahay gabare, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ku cajabgeliyo, like garay, sii share garay. Kowda hore waxaa sameysanaynaa alaabtana ujeedaan ya, maasha Allah, waa alaab kaaliska arag ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Saa u sameeyey, ka faa'iidaysta walaalahayga. Digsiyaan dabka soo saartay ama birtaas saa ujeediinba, waxaan kusoo shubanayaa saliid igu filan qiyaas ah. Waa kana, waa kusoo shubtay asxaabta. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa saliidda, way fadhisaa, yacni qaboobaa jiro, saas darteeda saa u noqotay, laakiin dhib mala, way melt garaynaysaa. Marka asxaabta, saliidda waan soo badiyay saa ujeediinba, waayo bardhaan ku bilaabeynaa. Bardhaa laga sameeyey alaabta ujeedeen. Marka bardha aan si yaryar usoo jaraa inta ku hayaa, aan soo nadiifiyey, aan soo dhaqay. Marka baradhadan aan kusoo shubeynaa. Ta kale saliidda way soo firfirdhowsaa, marka saas darteeda u baqooyaa, shabaa ku siinayaa. Waa kaas, saasaa ujeediinba, saliidda zaa-id usoo firfirdhay, saas darteeda aan iskaga hayay daboolka. Marka asxaabta, saa markaa usoo shubtid, waa ku shiilmaysaa, adigu 10 daqiiqa camalaa sugaysaa, way shiilmaysaa, way guduudanaysaa, kabacdi waa ka babixinaysaa. Saa ujeediinba, hadda waa ka maqnaa 10 daqiiqa kadib waa soo laabtay, way guduudatay inta badan, wayna kartay, wax u dhiman malaha haba yaraatee. Wax yar oo cusbaa ku daraysaa, wax yar oo cusba aanan badnayn ayaa ku darsanaysaa, haddii kale gadaala uga daraysaa, laa baas. Okay, marka waa kaa, waa kasoo dejiyey asxaabta. Baradhadii waa dejiyey. Inta waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah. Ukuntan ayaan jijibinaynaa. Ukunta waxaa waaye baradhada laisku qasaa, kabacdi la habeynaa alaabta ujeedeen. Soo asxaabta, videogan waa video maasha Allah special ah, adinkaa idinkugu talgalay, gabdhaha special iga soo codsanayay. Please like-ta iyo share-ka dhiirigelin ayay ii noqonaysaa, saa inkugu soo geliya casho romantic ah iyo routineyadeeda aan maalinka guriga joogo waxaan sameeyay iyo insha Allah like-tiina ka arka walaalahayga. Saa ujeedinba, hadda cusbaan kusoo darsaday ukuntiiba, cusbaan kusoo daray aan badnayn. Hadaart wax yaroo filfilaa kusoo darsan kartaa, waa ii taalaa, laakiin tumowgeeda nacayaa, howsha isku igu badanayso. Marka asxaabteyda, ukuntii iyo cusbadii iyo baradhadaana gab isku siinayaa. Ta kale, ani cusbada baradhada kumaanan soo darin, ha umaleyn inaan ku daray, dadka isku simaa. Ani hadda cusbada haddaan ku daray maraq, yacni ukunta cusbo ku daray. Soo baradhadii hadda gab kusoo siinaya, baradhada cusbo kuma soo darin, qofkii rabo kusoo dari karaa kadib, intas cusbo kuma daraayo hadhow. Soo waa ujeediina filaya. Waxaa kusoo daray curry powder. Curry powder noocan waaye, kana isticmaalaa, basbaas badan uu leeyahay. Soo asxaabta, intaana isku gadgadinaysaa ya. Ukunta waa ka badin kartaa intaan haddaa family badan, family weyn tihiin. Soo hadda saa ujeediinba, saana ka dhigay ya, kaaliska arag. Isla birtii aan baradhada ka gadiyey, saliid xataa walaahi kuma soo darin, waa saliidii baradhada aan ku dubay. Marka waa kaasa, waxba kuma soo darin. Hadda waan kusoo shubayaa, half-aa ku shubayaa, half-ka kalena gadaala ka duwayaa. Marka asxaabta, saas markaa ugu soo shubtid, saas u gadgadine, yacni u balbalaarine, waa dabooleysaa. Markay hoos kasoo karto ayaad gadinaysaa. Dabka aan ku karinayana waa loo aada u gaaban yahay, dabka ha dheereynin, waayo dabka hadaa dheereysid dhaqso intay karto ayay gubanaysaa, korna bibiye noqon, wayna kaa golgo-eysaa. Soo dabka u gaabi, si tartiiba u karto. Hadda waa ujeedin, waa qalashay, waa gadinaya asxaabteeda si tartiib ah. Waa kaasaa, waa gadiyey. Hadda waa sugaa intuu ka guduudanaya hoosne, kabacdi waa kii labaada intusaa. Waa kana asxaabteeda, waa guduudiyey, waa ka dejiyey. Tii labaad waay hadda, tii labaad waay. Birta saliid kumaana shubin, isla saliidiyaa weli ku duwooyaa. Soo saasaa u fidfidine, kabacdi waa dabooleysaa. Adigii intay ku karayso waa 3 daqiiqa camal, inaa kortaagnaatee noqonay, haddii kale kaa gubanaysaa ya. Waa kana.
Asxaabe, ee baaquligii aan soo celshay, haddana xabad ukuna ku jebinayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanaya wax yaroo caano ah, qiyaas ah. Caanaha wax yar waa, ma badno, noocay rabaan ha aadaan, waa isticmaaleysaa.
Saas markaa ugu walaaqdid oo isdhexgelisid, waxaa soo qaadanaysaa rooti. Waa quraacda labaad waaya, nooca kale u sameysan kartid. Aa idin tusoyaa, kii kale waa idin dhamaystiri doonaa. Soo waa kaasa, wax yaroo cusbaan kusoo daray, wax yaroo cusbo aan badnayn aan kusoo darsaday. Waxaan soo qaadanayaa rooti ama slice. Slicekaasaa rabaa inaan inta dhex gelgeliyo. French toast ayaa idin tus rabaa. So waa kaasa, rootigaas slices waaye. Saasaa usoo qabanaysaa, alaabtiyaa qastay, waxaa wax saasaa u dhexgelinaysaa, geesaha dhanaa ka marmarinaysaa, waa qoynaysaa, kabacdi birtaa sii saaraysaa. Kan kalena saasa sameynay, kan saddexaad kulliyan saasaa ku dhamaystiraysaa, saasaa geesaha kaga marinaysaa. Kabacdi maasha Allah, hadhowd wuxuu ku noqonayaa garmash oo maasha Allah markaa cunayso waa jeclaanay wallaahi. Marka wakaa asxaabta, asaga dhan waa marmarinaysaa, saasaa u marmarinay, kabacdi waa gelinaysaa. Saliidaan kusoo shubana meesha ma badno, waa guduudineynaa kor iyo hoosba, quruxaa ka dhigaysaa. Soo waa ujeediinaa filaaya hadda ya, maasha Allah, jileec waayo. Marka is ilaali, tartiib tartiib leh u sameyso hawsha. Soo dabka ku karinayana waa dab iska normal ah, ma gaabno. Waa kaasa, weli waa waqtiyaa la gelinayaa, waa guduudinayaa. Hope ay la socotaan asxaabteyda. Waa kana asxaabey, waa guduudiyey maasha Allah. Marka waa diyaar saan filaayo, waa ka dejinayaa. Ya qeybtii labaad waa haddana waxyaro saliida marinaya meesha, kabacdi qeybtii labaadaa soo saaranaya. Isla birta xataa ma titirin, birta sideeda waaye, titirooba kaama rabto. Marka ya maasha Allah, waa kaasaa. Kan saddexaadna waa soo saarayaa, saasaa u marinaysaa, geeska kalena waa marinaysaa. Ya maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay, aaduna u macyahay kanne. Kaal iska arag, waa ka heli doontaan, aniga idinka hubo. Marka asxaabteeda kor iyo hoosta ka guduudinayaa. Soo dhameynay rootigii kalena. Hadda waxaan soo qaatay baradhadii iyo ukuntii hadday taan dubaynay. Waxaan marinayaa waa mayonnaise, mayonnaise waaye. Haddaa haysanin muhiim ma ahan, waa iska dayn kartaa. Waxaa kaloon soo qaatay yaanyo aan sidaasaan u jarjaray, xabad yaanyo waaye, saasaana u jarjaray, balbalaar balbalaaraa ka dhigay. Soo waa kaasaa, markaasaas ugu saftid. Waxaa kaloo soo qaadanayaa malaay. Malaayga waa midka tuunaha, waa malaayga koombada ku jiro caadiga ah, saasa ugu daadineysaa. Ya asaga dhanaa ku shushubeysaa. Kabacdi markaasaa ugu soo firfidhisid. Waxaa kaloo soo qaadanayaa salar, salarka midka caadiga ah, ansalaatada caadiga waaye, korka kasoo saareysaa. Malaaygaasa isticmaalay asxaabteyda. Salarkan waa kana, waa soo dhaqday, baastameerkaas yar buu igu jiraa. Soo saana usoo saareysaa. Maasha Allah, wallaahi cunto yar oo kaaliska arag waaye oo healthy ah, aadna u mac, aadna u fudud. Ka faa'iideysaan ku leeyahay insha Allah. Waa kaasa, isaga dhan waa soo saaray. Wax yaroo malaaya haddana korka uga shubaya. Ya wax yaroo malaaya aan badnayn haddana korka uga dadaadinaya, si uu haddana dhadhan maasha Allah u yeesho, dhadhan wanaagsan. Hambeegar camal kuu noqonaya hadhowdii, waad ka heleysaa, aniga 100% kaa hubo. Soo saana u sameysanaysaa. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa laba xabaan dubay, hadday tada ila socoteen, laba xabaan dubay, kii labaadaa soo qaadanaya. Waa kaasa, saasaa korka uga soo saareysaa. Wow, so yummy wallaahi, aada iyo aad buu u macyahay, aadna wuu u fudud yahay. Haddana waxaan soo qaatay slicekii ama rootigii.
Ee aan guduudinayay waan jarjarayaa. Saa ujeediinba hadda canabaa saas ugu soo sharxooyaa, sharaxaad leh waa canabka. Markaa saas ugu soo sharaxday asaga dhan, waxaad soo qaadanaysaa malab, wax yaroo malab aan badnayn aa korka uga daadinaysaa. Wallaahi maasha Allah, waa ka heli doontaan, aniga idinka hubo. Soo saasa ugu sharxaysaa, kaaliska arag dhexduu ka galaa, hadhowdi dhadhan wanaagsan oo aada iyo aada u macbuu ku yeelanayaa. Asxaabta, waa soo dhameeyey markaan. Waa tasaa quraacdii baradhada, waa tasaa rootigii, sidoo kale fruitkii, waxaa kale ka maqneen saladkii, waxaa kale ka maqneen cabitaan biyo caadi, yacni biyo caadi oo liin dhanaan iyo wax lagu daray waaye. Sidoo kale shaax bageys. Maasha Allah, kaaliska arag, quraac dhammaystiran waaye, aadna u mac, aadna u fudud. Oga faa'iideya caruurta, familka iyo nafsadaada insha Allah. Quraacdan oga faa'iideya xaajiga, caruuska. Waa quraac dhammaystiran, aada iyo aadna u mac oona healthy ah, wuu ka helaa insha Allah, ama nafsadaadaba oga faa'iideeyaan ku leeyahay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen gabdhahayga. Insha Allah videogan like gareeya, si aan like-ta ayaan ka dareemaya insha Allah. Haddaa ka heshaan, cashada ayaa idiin soo gelinayaa. Waa quraac romantic ah, kaal iska arag ah, aadna u mac, aadna u fudud. Saafila waa ka heli doontaan. Please like ayaan laga baqiinin videoga, sii share gareeya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay socoteen. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.